Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa sheeka murtiyeedda halkudheggeedu yahay faankii labada gabdhood. Maybaa waxaa laba hablood oo ari raacaya, meel ku mayricinaya oo ku haya, ayagana xarko iska falkisanaya oo xarko sohanaya, ayaa waxaa dhacday baa la yidhi inay isu faaneen oo qoysaskoodii dib xusuus ugu noqdeen, oo mid walba middii kale ay damacday inay aabbaheed iyo wanaaggiisa uga sheekayso. Mid baa markaa hadalkii qaadatay. Sheekadu meel walba way kula gashaa markay dheeraatoy waqti badan aad qaadataane. Midbaa waxay ku tiri baa la yidhi tii kale, "Hebloy, aniga sooma ogid," bay tidhi, "aabbahay inuu yahay ninka deegaankan oo dhan ugu wanaagsan inuu yahay sooma ogid, oo dadka oo dhammi ay hadal hayaan ninka caynkaa ah, gabadha uu dhalay gabadhiisii inaan ahay sooma ogid, oo inantiisii inaan ahay sooma ogid?" Waxay ku tidhi, "Oo muxuu ku wanaagsan yahay aabbahaa? Miyuuse aabbahay ka wanaagsan yahay?" Haabay ku tidhi, "Aabbahaa iyo aabbayaasha kale labadaba uu ka wanaagsan yahay ee dadka kale. Aabbahay aad buu u wanaagsan yahay. Sababta uu ku wanaagsan yahayna waxaa weeyaan," bay tidhi, "aabbahay waa nin xeerbeegti ah, waa nin garyaqaana, waa nin maslaxada ummadda ka taliya, waa nin wanaagga noolaha ka shaqeeya, waa nin dhibaatada agtiisa aanay ka dhicin, waa nin hadday ka dhacdana deg deg wax uga qabta, waa nin dadka sokeeyaha iyo shisheeyaha cadaaladiisu ay wada deeqayso oo wada gaadhayso, waa nin cid walba oo wax tabanaysa ay kusoo hirato. Tusaalaan kuu soo qaadayaayo, waxay tihi, aabbahay dhulka xitaa hadduu ka dilaaco meesha uu joogo wuu tolaabay tiri, wuu tolaa dhulka. Iska dhaaf bini aadan iskhilaafay, iska dhaaf xoolo la dhacay, iska dhaaf qof la dilay, iska dhaaf beelo colloobay, iska dhaaf arrin murugsan, gabar wax la yeelay. Waa waxyaabihii dhaqan ahaan Soomaalidu ay dembiyadooda ama dhacdooyinkooda xagga khilaafaadka ay ka dhalan jireen, ama ceelalyo islaysay, ama daaq la isku diido oo la isku laayay. Waxaas oo dhammi wuu xalliyaayoo si deg deg buu u xalliyaaya. Dadkana waxa weeyaan si hawraarsana ayay markiiba go'aankiisa u qaataan, haye iyo hawraarsan bay yidhaahdaan. Marka iska daay wax kale, xitaa dhulka meeshuu jooga hadduu ka jeexmo wuu tolaabay yay ku tiri, oo ma jeexnaanayo maalin gelinkeed. Gabadhii kalaa intay afka maroojisay oo ay dhoola caddaysay waxay ku tiri, iyadoo qosol aan la maqlayn ku dhufat ayoo xarigeedina iska sohanaysa, waxay ku tiri, "Ma saasuu aabbahaa aabbahay kaga wanaagsan yahay?" Markaasay tidhi, "Haaya, aabbahaa ma wax u haray baaba jira? Wixii ammaane deegaanku lahaasoo ka aabbahay haysto maaha." Markaasay waxay ku tidhi, "Hooy, aabbahaa inuusan aabbahay ka wanaagsanayn ba ani kugu hayaa. Aabbahaa wax dhacay unbuu sameeyaa. Aabbahay dhulka meeshuu joogo kamaba dilaacay. Aabbahaa dhulka markuu dilaaco sooma talo? Haa. Aabbahay wanaag wuxuu ka qabo, taxadar wuxuu ka qabo, dhibaato ka hortag wuxuu ka qabo, arrinta in iyadoo soo socota waxa soo socdo garashadeed wuxuu ka qabo. Waayo Soomaalidu waxay tidhi, nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma garta. Intaasoo dhan wuxuu ka qabo, fiire dheeri iyo aragti dheeri wuxuu ka qabo iyo indheer garadnimo, meeshuu dhulka joogo maba dilaacay tiri, weligiina ma dilaacin, wuuba iska tolan yahay. Oo muxuu u tolan yahay? Waa wanaagiisuu ku tolan yahay, ayuu ku tolan yahay. Marka markaad eegto labadaa gabdhood, tii kale wax ka daran ayay keen, labadiina faan bay meesha tahay. Annaga aan loo baahanya inaan garsoorayaal noqono, laakiin meesha waxa yaalla waa laba qodob umaan ka soo qaadanayna labada hablood hadalkooda. Midna labada aabe ama labada oday, midna wuxuu xalliyaa arrinta markay dhacdo, midna wuxuu arrintu xalliyaa oo uu moos u sii dhigaa inta aanay dhicin. Maxaa yeelay Soomaalidu waxa weeyaan waxay tidhaahaa, biyo intaanay ku soo gaarin baa la iska moosaa. Marka ma ninka waxa wanaagsan markay wax dhacaan xalliyo deg deg ba ha u xalliyo xalliyo khilaafaadkii, mise waxa wanaagsan oo nala wanaagsan ninka intaanay dhicin markaa u sii diyaargarooba? Maxaa yeelay Soomaalidu waxay kaloo mahmaaha kale ku lahayd, oday oradkii waa intaan la arkayn bay tiri. Oday oradkii waa intaan la arkayn. Marka nabadda la joogo, barwaaqada la joogo ayuu oday ordaa. Marka nabad la joogo wuu ordaa, wuxuu gufeeyaa meel walba oo khilaaf iyo colaadi ka iman karto. Marka barwaaqo la joogana wuu ordaa, wuxuu diyaariyaayo kaydiyaa wax alle iyo wixii abaar looga hortegi karo. Marka oday oradkii waa intaan la arkayn.
Mar haddaan xeer kaa qaadanno, waxaan leenahay gabadha dambe ayaa markaa yaa ku leh, oo ah iyada aabbaheed odaygu kale ka wanaagsan yahay. Wuxuu kaga wanaagsan yahay, isagu meeshuu joogaba dhulku kama dilaaco. Maxaa yeelay meeshuu joogo balaayaba kama dhacdo. Way ka dhacaysaayo, waa adduunyo, meeshan carab iyo labadiisa daanbaaba isqaniine, laakiin waxaa laga wadaa 90% wuu ka hortagaa intaanay balaayo dhicin, oo wuu wax walba intay saleelo leeyihiin, ilaa balaayo walba salgan baa ka horeeya, waa tan la yidhi. Wuu garanayaa, markaasuu xalinaya ayuu leeyahay, markiiba wuu dhammaynaya intaanay cabasho badan iyo baay hooga iyo warisoogara iyo tolbeele intaanay gaarin. Marka wakaasoo innagana waxaan rabnaa inaan dhaqan kaa qaadano, laba dhaqan inaynu ka qaadano. Mid waa mide, wuxuu hadday dhacaan, ilaa aadami maynahay, waxbay dhacayaane, in wixii dhacay deg deg loo xaliyo sida odaygii kale, ama ma ahee laga sii roonaado oo wixii intaanay dhicinba la garto oo garasho wanaagsan la adeegsado oo la xalliyo ayaan markaa yaan ku talinaya in la qaato. Ma arrinta Soomaaliya hadda daba dheeraatayna odayaashaasoo kale u baahantay inay helaan oo naftood hurayaal ah, oo marna waxay deg deg u dhammaynayaan, marna meelaha kale wax ka liigi doonaane siimowga ka soo gelayo markaa ka gufeeyo ummad. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada